Waaheen ee heer qaran ay weheliyaan guddida ganacsatada iyo culimaadudiinka ayaa si wada jira ugu wareejiyey dadkii hantida gaara lahaa deeqdii lacageed ee lagu taageerayey dadkii dhibaatadu ka soo gaadha suuqii Waaheen. Waxaana si rasmiya loogu wareejiyey hantiilayaashii sekadaha lixaade, sekada labaade, sekada saddexaade, sekada shanaade, sekada 16aad iyo sekada 18aad lacagtii loogu dhisi lahaa guryahaasi. Waxa uu horeyna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ah guddoomiyaha guddida gurmadka iyo taakuleynta suuqi Waaheen, Cabdirasaaq Xuseen Albani, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeexe Maxamed Cilmi Axmed, iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Marka maanta waxa aanu insha Allahu tacaala halkan jooga dadkii soo diyaar garoobay ee shirkadihii waxaweeye wax u dhisayey heshiiska la soo galay iyo shirkadaha laftoodii oo aanu maanta fasixi doonno lacagtii aan ugu tala galnay sekadahaas, oo ay ugu horeyso sekadda lixaad ama block 6 iyo sekadda labaad iyo saddexaad iyo shanaad iyo 16aad iyo 18aad. Intaaba maanta ayaanu sii daynayna haddii Alla ka dhigo lacagteedii. Wixii beri laga bilaabanaa shirkaddaas hadda diyaarka ah ee dadkii guri sekadaa lahaa ay joogaanna beri wixii laga bilaabo shaqadii bay bilaabi doonaan.
Inaan shaacino in dowladdu lacagtii ku wareejisay lixdaa block ama lixdaa sekadood ee hadda diyaara 45%, 55%na iyagu ku darsan doonaan. Waa Ilaahay mahaddii, dhib badan bayna soo martay, process badan baa waxa weeyaan kolba meel baa la taagnaa. Hadda waa meeshaan taagana, waa meeshii u dambeysay ee dibudhiskii. Lacagtaa maanta aan wareejinayno ee waxa weeyaan lagu dibudhiska lagu samayn doono waxay iskugu jirtaa laba qaybood, oo qaybna ay tahay in guryaha la dumiyo dhammaantooda dib loo dhiso, qaybna guryuhu repairing dib loogu samaynayo wixii ay u baahan yihiin.
Iyana waxaynu ballan qaadnay in dadkani ay yihiin dad adkaysi leh oo suuqooda maanta ka gubtay awood u yeelan doono inay dib u dhistaan sidii Hargeysadii duntayba ay dib ugu dhiseen. Iyadana waa alxamdulilah in maanta uu inoo dhismayo.
51,000 oo lagu bilaabi doono dhismayaashii dadkii hantida gaarkaa lahaa.
Anigoo mathalaya guddida ganacsatada iyo culimada ee suuqa Waaheen, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa lacag dhan $168,851 oo lagu bilaabayo dhismihii ugu horreeyey. Waynu ognahay oo dhismayaashu waa blocks. Block-ga lixaad oo dhinacaygana ka taagan yahay Maxamuud Qaalib, odayaasheeda ka mid yahay, iyo hantiilayaasheeda, iyo annaga oo lacagtii aan u haynay suuqa Waaheen haddaanu nahay ganacsatada iyo culimada, oo runtii lacagta lagu dhisaayay inta badan suuqan annagu aanu bixinayno qaybteedii koowaad inaanu maanta bixinayno oo block-ga lixaad ah, block loo diyaar garooboba sidaa lacagta aanu u siin doono biidnillahi albaari. Maanta waxaanu wareejinaynaa lacagta 168,000 oo doolara. Waxayana taagan shirkaddii dhisaysay oo Daryeela oo iyaduna dhinaca midigaga taagan. Heshiiskoodii markuu soo dhammaaday lacagtii in la wareejiyo abay noqotay, annagana xilkana saaranay kaasuu ahaa. Haddaan ku wareejinayaa Maxamuud. Maxamuudna wuxuu ku wareejin doonaa shirkaddii dhisaysay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Cabdi.